Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa dikri aad iyo aad u qiimo badan, waa dikriga laa ilaaha ila Allah iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada axbaabi filaah, ka faa'iideysto videogana like ii saara si walaalo badan uu gaar uga faa'iideystaan. Maasha Allah axbaabi filaah, dikriga laa ilaaha ila Allah waa dikri aad iyo aada u qiimo badan, waa dikri cadiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis Jaabir bin Cabdullaahi radia allahu canhu, Allah ka raali noqda, uu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu, asagoo dhahaya: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, dikrikan ugu fadli badan waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, wa afdalu ducaa alxamdu lilah, ducatan ugu fadli badanna waa alxamdu lilah, Ilaahay in lagu mahadiyo. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala janna, qofkii ay noqoto kelmadiisa ugu dambeysa ee uu ku qowlay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu ku gelayaa. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajhi illah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka xarimay naarta qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah asagoo ku dalbaya Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa oo Ilaahay dartiis uu yiraahday kelmadda laa ilaaha ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri xadiis kale: khayru ducaai ducaau yowm alcarafa wa khayra maa qulta ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhaahday ducatan ugu khayr badan waa ducada iyo maalinta Carafa la ducaysto. Wa khayru maa qulta ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badan oo aan ku qowlnay aniga nebiyadii iga horreeyeyna waxaa weeye maalintaas laa ilaaha ila Allah weeye. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu dhahay: yaa rabbi, rabbigayow, calimnii, ibar, shay-an adkuruka bihi, shay aan kugu xuso Ilaahu ibar, wa adcuuka bihi, Ilaahayow uun ku ducaysto ibar buu ku dhahay. Qaala Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa: qul yaa Muusa, Muuse waxaa tiraahdaa laa ilaaha ila Allah ayuu ku dhahay. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u laqina dadkiina dhimanaya laa ilaaha ila Allah, fainahu man kaana aakhiru kalimati laa ilaaha ila Allah cinda almowtihi dakhala aljanna. Qofkii u laqina kuwiina dhimanaya, qofkii ku qowla kelmadiisa ugu dambeysa laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Marka muhiim waxaa ah, axbaabi filaah, qof dhimanaya haddii qof sakaraadaya la joogtid, inaa kelmadda laa ilaaha ila Allah u laqantid si uu ugu dhinto oo Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa u geliyo. Maasha Allah, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxaa weeye 24 xaraf weeye walaalaha qaaliga. Xaraf kastana Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada ayuu ku dhaafaya. Maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga ah? Aan ka faa'iideysano, carabkeena aan barno, si Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta ay taadi noqoto Rabbiga raxmaanka ku waafajiyo. Waayo qof walba waxbuu ku dhintaa, qof walba markii uu dhimanayo isagoo wax ku guda jira ayuu wixii ku dhintaa. Waxaa aragnaa qof maxanihii ama la sheegaa qof ku dhintay asagoo heesaya oo maxaa meeshii heesta saaran, qof asagoo maxaa wax kala jilaya, qof maxaa sheeg maasha Allah asagoo salaad ku jira sujuudi ku dhintay, ama asagoo taagan dhintay, qof asagoo qur-aan akhrinaya dhintay, qof meel kasta ayay kugu imaan kartaa qaflada. Marka carabkaaga haddaad hadde intaad adduunyada sii joogtid mar walba aad ku celceliso kelmadda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, Waayo xasuusta waxa mar walba niyadda ku haysid ayay focuska saaraysaa ama halkaasi u xoog badan tahay. Marka waa aragteen dadka marka adduunyo isku mashquulisid, hadda maanta dhan qalbigaa kama baxayso, maanta dhan way ku dhex wareegaysaa wax haddaa ka fakadhid. Maxaa loo baahan yahay marka, walaalaha qaaliga ah? Dikriyada qiimaha badan, dikrigan weliba inaad mar walba noloshaada aad meel mar walba Ilaahay ku xustid, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, si aad u heshid maxaa sheeg haddii Ilaahay subxaana watacaala waqtigaaga uu dhammaaday, si Ilaahay ku waafajiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillaah, halaga faa'iideysto dikriga. Carabkaaga wax waxaa sii badhido kheyrana Ilaahay subxaana watacaala wuu ku waafajinaya oo Rabbiga Raxmaanka kuma khasaarin doono. Marka carabkaaga mar walbe bar oo ku celceli oo ku celceli oo ku celceli dikriga laa ilaaha ila Allah. Haddii aad xanuunsan tahay oo cudurada ruuxiga qabto ama cudur nafsiya aad qabtona, aad iyo aad ayuu daawo ugu yahay dikrigan oo maasha Allah waa dikri la qirayo, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq lagu caabudo maahan ilaah kale ma jiro. Waa dikri Ilaahay subxaana watacaala la khalisayo oo Ilaahay subxaana watacaala ilaah kale inuusa jirin maxaa sheeg cadaynaya. Waa dikriga markuu qofku soo islaamayo kelmadda uu ku dhawaaqo way inuu Ilaahay maahan ilaah kale uusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay iyo nebiga Ilaahay subxaana watacaala noo soo diray. Waa kelmad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo maxaa sheeg buddhig u ah diinta Islaamka. Axbaabi fillah, marka mar walbe awlaadaada yarkaa bar, adiga mar walba kelmadda ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku waafajin doonaa kelmadda aakhir, kelmadda kugu dambeysa Ilaahay subxaana watacaala ku waafajin doonaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, Ilaahay subxaana watacaalana ku xus dikriga qiimaha badan leh. Axbaab fillah, dhammaanteen aan ku xusna Ilaahay. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinaya, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga, dikriga qiimaha badan iyo fadaaisha uu leeyahay iyo axaadiista kusoo aroortay aan halkaa uga baxno, waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: saaxiibaday ayaa xanuunsatay, saaxiibaday hadalkeedu wuu isbedelay, dabeecadeedu way isbedeshay, waxay noqotay bay tiri qof mar walba xanaaqsan, marmarna faraxsan, qof aan la fahmi karin bay noqotay saaxiibaday. Waxaa ku dhacay bay tiri waswaas ayaa ku dhacay saaxiibaday. Weesadii bay ka waswaasaysaa oo maanta dhan way weesaysanaysaa, salaadii bay ka waswaasaysaa oo maanta dhan salaad bay u taagan tahay, maanta dhan salaad bay u taagan tahay. Waxay tiraahday gabadhaasi saaxiibaday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey kelmadda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inay ku celceliso, ku celceliso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray saaxiibaday cudurkaasi markuu muddo waday. Saaxiibaday waxay tiraahday ma aysan lahayn sawj oo Ilaahay subxaana watacaala markaas kumuusa arsaaqin sawj iyo awlaad midna maysan lahayn, markaas gabar bay ahayd. Waxay tiraahday iyadoo gabar ah ayaa waxaa ku dhacay waswaas gabadhii, wax maxani hadaladeedii, hadalkeedii, maxanihii dabeecadeedii baa isbedeshay, hadalkeedii baa isbedelay, xanaaq mar walbe way xanaaqsan tahay bay tiri. Axbaabi fillaah, gabadha waxay tiraahday waswaas, salaadii way ka waswaasaysaa, weesadii dhowr jeer bay soo weesaysanaysaa, salaadii waxay isdhahaysaa salaadii way kaa khaldan tahay, adii waswaas xoogan baa gabadhii ku dhacay bay tiri. Waxay tiraahday gabadhii waxay baratay kelmadda laa ilaaha ila Allah, kadibna way isku cilaajisay, maalin walba waxay ka akhrin jidhay wixii awoodeeda ah. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadaray inuu Rabbiga Raxmaanka ah uga dulqaado xanuunkii hayay oo gabadhii normalkeeda ay kusoo laabatay, salaadaheedii maasha Allah si fiican ay u tukatay, waswaaskii Ilaahay subxaana watacaala ka bi'iyey, weesadii sidoo kale. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri dikrigaas oo Rabbiga Raxmaanka igu caafiyey. Qisada kale, walaalaha qaali, wax ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday waxaa i haayay cudurada ruuxiga ah sida jinka iyo sixirka iyo isha oo kale iyo xasadka. Waxay tiraahday gabadhaasi waxaan bilaabay oo aan bartay inaan isku cilaajiyo dikriga laa ilaaha ila Allah. Waxay tiraahday gabadhaasi markii aan muddo waday bay tiraahday ayaan waxaan dareemay bay tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga caafinayo cudurkii oo sidii hore aana dareemayn. Waxay tiri waan badsaday, waan badsaday, meel mar kasta ayaan akhrisan jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu iiga dulqaado cudurkii i hayay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, wax ka sheekeynaysa gabar walaasheen ah. Waxay tiri gabadhaani waan xanuunsanaa, waxaan weydiiyey sheikh Ayaan weydiiyey, bay tiri, kelmadda laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ii sheegay, bay tiri, waxaan u sheegay, bay tiri, xanuunkayga sida la ii hayo. Waxaa laiga hayay, bay tiraahday, lug dhinac ayaa laiga hayay. Waxay tiraahday waxaa maxaa sheeg la iga haystay guurka. Waxay tiraahday adiga mushkilado ayaa iska kee haystay. Waxaan u sheegay, bay tiraahday, shiikhii. Kadibna wuxuu ii sheegay shiikhu in kelmadaasi kelmad cadiima tahay oo ay cilaaj tahay oo in badan ku celceliyo. Waxaan dareemayaa, bay tiraahday, caafimaad weyn lugtii layga hayay ee bidixda ahayd. Waxay tiraahday waxaa Ilaahay subxaana watacaala iftiin badan buu ii furay. Ilaahay subxaanahu watacaala kelmada qiimaha badan leh waxaan ka dareemay, bay tiri, culays badan inuu iga degay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay subxaana watacaala dikriyo qiimo badan ayuu ina siiyey. Axbaabi fillah, aan ka faa'iidaysano, aan iscilaajino. Haddaadan maanta adiga iscilaajin, shayaadiintu say ku wataan ku wataan, maalinta dambe qalbiga ayay kaa degayaan, caadi bay ku waalayaan. Markii aa waalatidna bas weeye. Marka maxaa naloo ka baahan yahay, axbaabi fillah, inta aan heerkaa la gaarin inaad isku cilaajisid? Waxaa laga yaabaa dikriyo dikri iska fudud sida kelmadda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inaad macnihii Ilaahay subxaana watacaala kuga caafiyo. Marka waxaa loo baahan yahay niyo wanaagsan iyo ikhlaas inaad la timaado, Ilaahay subxaana watacaala aada bariso, Rabbiga raxmaanka ah aada barido oo kelmad maxaa sheegay asmaadiisa wan wanaagsan Ilaahay ku barido inuu Ilaahay subxaana watacaala cudurkan kaa dulqaado, cudurkan Ilaahay daawadiisa ku siiyo. Cudur kaste Ilaahay subxaana watacaala daawadiisa ayuu soo dejiyey. Waa isaga xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa, cudur kaste Ilaahay hadduu cudur keeno, Ilaahay subxana watacaala shifaagiisa iyo daawadiisana wuu keenaa. Marka daawada dadku ma helaan, mar Ilaahay bari si Ilaahay daawada cudurku haya daawadiisa u heshid. Ilaahay subxaana watacaala kelmadihiisa, dikriyihiisa qiimaha badan ku bari, Ilaahay ugu dhowow. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Axbaabi filah, kelmadda laa ilaaha ila Allah waa kelmad cadiima, aad iyo aad u qiimo badan. Adigoo ku liimaanaysid, adoo dembigaaga lagu dhaafay, adigoo Ilaahay subxaana watacaala darajooyin kugu koryeelayo, ilo Ilaahay subxaana watacaala uu ajar kugu qorayo, haddana Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu caafinaya. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ku mudan kartaa haddii kelmadii ugu dambeysa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Marka carabkaaga bar oo ku celceli oo ku celceli, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.